Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay Korandhaqle iyo khiyaamadiisa iyo qodobo kale. Waa yahay, ninkii madaxtooyada fadhiyey ee Ina Bile waa kii xilka wareejiyey. Wax alaale wuxuu wareejiyeyna inuumuu sheegin. Khiyaamooyin iyo isqabsi iyo warab ayuu halkaa ka sheega. Wuxuu yidhi madaxtooyadu waad idiin saari doonaaye, madaxtooyadu waa sidan iyo sidan, waxaasay qabatay. Dhul dowladdu leedahay oo afar, muxuu yidhi, 4 kilomitir oo isku weer ah ayaan madaxtooyada iyo gidaarkii baan nin baanu 3 milyan siinay koontaraada. Taasina waa taa. Horta waxaan idiin sheegayaa oo aan u sheegayaa maamulka cusub, halkaa uu madaxtooye ku sheegaya nin islaama baa leh, nin islaama ayaa leh oo Sacad Muuse, Sacad Muuse ka dhacay. Maxamed Xasan Dalab dhulkiisii weeye, wax koontaraad lagu siiyeyna ma jirto. Korandhaqlaa ka qaaday, Korandhaqle ayaa ka qaado, waxbuu warab buu halkaa gelinaya. Midda kale wuxuu yidhi waynu ka wada hadli doonnaa. Baladaylmaadeerayaalo, eega khiyaamada. Maxaynu ka wada hadalnaa? Waxaasaanu qabannay, waxaana waanu kugu wareejinay, waxaasina waa qabyo inuu yidhaahday ahayd, laakiinse waynu ka wada hadlaynaa, yacni waa ka wada shaqaynaynaa meesha weeye, maanaan tegin. Waayahay, midda kale ina Mooge iyo wixii aynu ka hadlaynay, jabhad baa halkan tagtay iyo wataa iska soo baxday, iyadii wataa iska timi, innagaan wadin innagu, wataa iyadu iska timi. Markii la yidhi danta guud ee dowladdii hore ay sida bilaa sharcigaa u bixisay ee ay bixisay waa la xanibi dowladda cusubi. Bal hadda eeg, wabaaheega naagsi dheer, bal ka warrama markii laga qaaday muxuu ahaa Suldaan Mukhbaaradna wadinka arkaya berikinaaska, berikinaaska wadinka arkayey. Markaa maamulkan cusub waxaan leeyahay dhulkaa madaxtooye la yidhaahdaa ma jirto. Nin islaama oo saddex jeer dil lagu xukumay 1971, 1974 iyo 1982 dil, Maxamed Xasan Dalaba iskale dhulkaa. Ogaada, yaan laysku kiindirin, yaan dadka afka laydiin gelin. Waxaa la doonayaa in loo geliyo Ciro Habar Awal afka. Ogaaw, ninkan Korandhaqle waa masiiba weyn, saasay dalbii leedahayo. Taasina waa taa. Midda kale aan ilmaade rayaal la yaabno ee aanu la fajacnay ee aanu la amankaagno waa nimankii reer Shixisixaaq la odhan jiray. Ilmaadeerayaalow, meesha la yidhaahdo Gooja Cadde iyo Callaascaanood iyo agagaarkiisa waxa laynagaga qabsada wax allaale wixii Siyaad Barre ka tegey hub, hadday tahay BM, hadday tahay sugag, hadday tahay tarantasatayaal, hadday tahay siikaaweeyaal, hadday tahay kaarayaal, hadday tahay beebeeyayaal, hadday tahay wax walba oo aynu haysanay, halkaas waa tii lagaga soo cararay ee aad ogeydeen raggiina la qabqabtay ee imika G36 iyo SSB iyo NNU iyo turturo iyo turturo aynu la baxnay. Bal adeeg, maxaa se haddaba Ceergaabo ka dhacay? Waa innaguna maxaynu qabsannay? Diricyo, bogarado, cambe, muus, quraac meel lala fadhiyo. Inna lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Malaa quraac bay markaa ninkii horaya la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariistee, ee reer Burco muu wallayna abxigmaabu ahay. Waa ninkii yidhi dadkii ay ka buuxsantay baa yaa soo galay. Ayaa 1988 waa tii Burco la soo galay, Axmed Mire hogaaminaya, Ilaahay caafimaad ha siiye. In the morning bilaanu haysanay, waa tii nalaga saaray, nalaga saaray sidaa dee hartigii yaraa Ceergaaba jooga looga saaray. Dabadeeto wuxuu arka nin uniformkii xidhan, uniformkii nin xidhan, hadda waa uniform.
Oo intuu daartii dhakada ka furay jiingadii jeexaya oo jiingadii siibanaya, saasuu eeg. Markaasuu waryaadhaheen, annagaaba naag caydha la dagaalanay, annagaaba naag caydha la dagaalanay. Malaa Isaaqu dagaal muu doonayni inuu guryahaa dadku leeyahay diricyada, gogaradaha, markhabadaha, garbasaaraha, kiishaliyada waxaa ka gurto. Mid baad wallaahi inaana been idiin sheegay, intuu go' ku soo guntaday ee dalka salaami marayo lagu la duubayo, iska duubayo weliba, iyo guryo ay dad leeyahay calaamadsanayeen. Markaa eegumay socon, hub may doonan, raggii dagaal rag lamay gelin, waxay ku soo urureen bililiqo. Waxaanu dhaqan iyo dadnimo iyo ashahaad aanu u leenahay ma aha annagu. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Ninkii meydka sida uu ka dhacay hadduu sii go'ay buu. Dagaal hubab iyo wax lagu furto yaa la isku ogaaye, ma diricyo gabdho iyo googarado iyo gurigan SSB iyo G36 waxaasaynu isku ogey? Waa maxay wadnahan dhiigga habaya? Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Midda kale, waxaa la helay 60 nin oo debadaha iska taagan oo aan bayroolka ku jirin oo mushaahar madaxtooyada ka qaato ina bilahaasi u qoray. Waa kuwa aaladaha ka dagaalama, waa heega naas dheer, waa mid naas qura leh, waxa noocaasa. Bal 60 nin oo mushaahar ka qaataan bayroolka ku jirin waa waxyaalaha laga wada hadli doono. Waa hagaag. Waxaan kaloo hadlayay, arkay odayaal reer Ceerigaabo iyaguna si wanaagsan u hadlay oo Naaleeye Axmed iyo Garweyn Muse Ismaaciil le duraya ay duraya baanu arag ayaan arkayay. Waxaan leeyahay odayaasha, arrinkani Muuse Ismaaciil iyo maaha Naaleeye Axmed. Arrinkani waxa weeyaan TikTok naaga ku hogaaminayaan iyo inama yaroo fiyuu doonaya iyo Isaaqii intii xumayd iyo Hartiga intii xumayd baa meesha maraysa. Ogaade, maaha waxaana ka hadlaysaan arrinku ka weyn, waa arrin siyaasadeed tuqabiiliya leh. Waxaan meesha ka socdaa, Ilaahay baan ku dhaariya, nimanka quraaca dhaafi waaye, quraaca iyo googaradda gabadha xaggay u socdaan? Maaha, waa isnac, kala dhaqaaq, rogmad weeyaan, laba guruuba oo wax allaale waxay u socdaan iyo kajeeddo iyo ujeeddo toona aan lahayn, iyo ciyaal yaryaroo xamuurada afka soo marsadayoo inama sheeganayo. Bal waa yahaye dumarow, shalayna waan idiin sheegay, maantana waan idinku soo celinaya. Marka raggiinna muusanow ee togtogiyo ku dishaa ee uu qori qaatay xumbeeyo, yaa ninkuu noqonaya? Su'aal ma haysaa hadda? Wallaahi ma jirto. Waxaanu arki jirray ama aanu naqaanay inan xumaha ka dhiidhida ama qofka wada, laakiin se inan uba isu soo qaawisayba xumihii, walaa history ma hayno anagu. Markaa waa adduunya akhrisumaan ahoo gebagebe ah wey, waa gebagebo. Markaa khiyaamadii iyo isbeddelkii ma hayno weli. Isbeddel baa loo ololeeyey, isbeddel baa loo ololeeyey inuu ilaa koone ilaa koone la bedelo, laakiinse waynu wada hadlaynaa. Maxaynu ku wada hadlaynaa? Ina bilow bal tuuggaa ila dhegaysta, ila waa tuuge ilmaade rayaalo inan ninkaa tuuggaa ee daalinkaa ee habaarqabaa ah, bal ila dhegaysta, bal ila dhegaysta, ila dhegaysta, bal ilmaade rayaalo ila dhegaysta. Bal ilmaadeerayaalo, bal ilmaadeerayaalo, guryaha waxay ku qorayaan eege, eege, waxay u dagaalamayaan waxaa. Eeg ilmaadeerayaal, Waa inama yar wata toglayaal, qori ma sito, waxba ma sito. Waxayna baabiinaya waxaa weeye haddaba. Ege SSB hadda aabihii baa la haystaa. Yaa bal ilmaadeerayaal, aniga wayla yaabaysaane. Muuse Ismaaciil haguu ka wadaa? Muuse Ismaaciil kan iyo Naleye Axmed ka wadaa waa xaggee? Waa kuwaas waxbaa lagu qoranaya, hebel hebel baa gurigan leh. Yaa markaa egeeg, waa kuwan, waa kuwa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday ribato, Ilaaha macbuudka abaan ku dhaartay, waa wadayaacaya. Macbuudkaan idinku dhaartay, markay isu yeedha, isu ekaato ee aad moodaysa kaban la garaacayo, Ilaaha macbuudka abaan ku dhaartay, nigsiday bixinaya. Iminkana dad baan uga taaglaa. Waa hagaag, ma garanaysaa? Marka xanuunkan Ilaahay ma aaminsana, waxay aaminsan yihiin qola yar oo gurmuda. Waa ku salaamay adeer.
Aaladan ka maqnaa telefoonka igu xiran, iPad buu soo saarayaa. Gaarigaa iga tiro, kii kalena inay keeno barefadka la iskuma wici kara bo.
Waaye.
Waan ku salaamayaa aaladda inta dhegeysanaysa iyo barnaamijkaad noo daadihinaysa.
Aad baan kuu salaamaynaa adeer.
Waxyaabo badan baad ka hadashay. Horta.